Waxaan soo dhoweyn doonaa nin dhallinyarada Jarmalka degan, mid cusub iyo mid 10 sano deganaa iyo mid 20 sano deganaaba ay mahad badan ka sheeganayaan, Kaamil Cabdisalaan, oo wax yar kadib noqon doona guddoomiyaha dhallinyarada Germany. Kaamil Cabdisalaan, soo dhowow. Sacab Kaamil aa lagu soo dhoweeyo.
Horta marka hore dhammaan bulshaweynta Subeer Awal isku timid halkan waan uga mahad celinaya sida waktigiina iyo maalkiinaba aad sidaad waktigiina iyo maalkiina iyo waktigiina usoo hurteen, waa idinka mahad celinaya marka koowaad. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan hablihii ku heeganaa inuu shirkaas saas u qurux badnaado, caawana lahaa fiirkakeega inay maanta saas inoogu qurux badnaadaan ee ka shaqeeyey ee meeshaa quruxda badan ee inoo diyaariyey, iyagana waanu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo unu mahadnaqayaa toddobadii xubnood ee soo ukumay shirkan aynu maanta Subeer Awal isugu nimid. Markaan taa uga gudbo, innagu haddaynu nahay Jarmalweynaha aynu ku degannahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu maanta, maadaama aynu qaadanay martigelintii shirkii qaaradaha Yurub ee Subeer Awal, maanta waxaynu aynu qaadanay qaaradaha reer Yurub dhammaan, waxaa laynaga baahan yahay shirkaa Hoodan Ayaanle ee lambar 1 ka dhacay Jarmalka inaynu midhihiisa helno oo aynu isku xidhanno. Taasi way naga diyaar. Qof kastoo Subeer Awal halkaa caawa fadhiya waxaan uga baahannahay inuu reernimada midnimada ka shaqeeyo, inaanu tanaasul badan u sameeyo, inuu isku ururiyo, taasaynu uga baahannahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa adeeradeennii oo inaguna in badan inoo fadhiyey maanta oo ina dhegaysanayey oo iyaguna 6daas saacadood inala joogay, taana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan caawa samayn doonaa, aynu shirka Hoodan Ayaale ku abuuri doonaa guddidii reer Yurub ee ayna matali lahayd ayaynu caawa shirka ku abuuri doonaa. Waxaynu koraanan ku abuuri doonaa guurkii inagu matali lahaa ayaynu ku matali lahaa. Waxaa kaloo halkan aan soo qabanqabeeyey xaflad ku abaalmariyey shahaadooyin halka inoo yaallo aynu siin doonno iyagana guddoonsiin doono ururkii Jiidaali ee iyaguna maxay Subeer Awal iyaguna ku midaysnaa sida ay dad dibadnimada reer Somaliland Subeer Awal uga shaqeeyaan. Dhammaan waxaan leeyahay maanta marti sharafta halkaas ku timid, laba arrin umaan anigu idin faryi doonaa. Labada arrin ay reer Jarmal bay u taallaa. Jarmal meel ma wada degana, gobollo kala fog baynu degannahay, tuulooyin fara badan baynu ku filicsannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dibadaji samaysanno, iska war hayno keenna xanuunsanaya, keenna danta yar, keenna jilicsan, keenna maxayna dawaqa. Jarmalka waxaa ku badan xanuunada la ydhaha stresska. Xanuunada stresska la ydhaha soo maadarag dhammaan iminka Jarmalka uu ku badan yahay. Waxa uu ka dhashaa isku buuqa, kelinimada iyo dhibaatooyinka la darisa. Taa waxaynu uga baahannahay qofkeenna jilicsan eaynu aragnay inuu waddadii ka leexday inaynu maanta gacanta qabanno oynu dib u leexinno oo nidhaa war waddada saxdaa ku soo noqo. Waa taas waxaynu ka dardaaranaa dadkeenu imika aqoon-yahan bay u badan yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu abuurno dad juhdi leh oo aqoon nagu hagi kara. Maanta caawa shirkaa aynu isugu nimid waxaynu ka doonaynaa oo keliya inay midnimada Subeer Awal shaqayso. Subeer Awal uu kala daadsanaa meel kastoo dego, deegaankiisa iyo dal iyo dibadba waynu kala daadsannahay. Inaynu midownaan diyaaruna. Soo diyaaruma tiideen? Soo diyaaruma tiideen? Soo diyaaruma tiideen? Taasayna caawa inaga ballana, taasaa caawa inaga ballana. Dhammaantiin safiiraadkii Subeer Awala waxaan la sii dardaarmayaa oo caawa la dardaarmayaa dhammaan hablaha aadka u quruxda badan leh ee soo camiray meesha ee doonaya xafladda maanta saa quruxda badan ka soo shaqeeyey. Idinkana waa idinga mahadnaqanaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan hadalka idigu dheeriya, raalli ahaana.